Markabkii la sii daayey ka guurti ahaan horta si aad u aragtaa?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaannu u aragnaa wix alla wixii dawladdu garatay waa mubaarag, waa ayidsannay. Waxaan filayaa wax markabka ka culusuun inay lagu heshiiyey. Sidii kolba dawladdu garataa uunbaa toosan.
Suldaan Wabar, talada aad siinayso kala guurti ahaan?
Guurti ahaan waxaannu sulaadiinta siinayaa, ninkii meel joogaaba hadduu cumaamad qaato idhaa suldaan baanahay, waa waxaa horta koonfuri ku baaba'day. Suldaannimadu ninuu qalma oo la doortay oo loo shiray oo la eegay oo laba walaal ah ka yarbaa miyiroon la yidhaahdo la saaraaba ay ahaan jirta. Iminka nin waliba isaga isboqray. Haddii ay isboqorteen wakhtigaa wada waa wakhtiga oo ceebbaya loo qaadan. Laakiin nin suldaana oo kayn gala oo qori qaatay oo carruurta waan laynayaa yidhi, ka bari iyo ka galbeed iyo ka gudahan midna ma oggolin.
Iminka waxaa la sheeg.
Sharafka maaha, magaca sharafka ha ka dilina. Kaalay dadkaaga wax la qaybso. Haddii ninkii boqornimo doonayaa ha soo galo gudaha, yaa u meeya. Dawladnimada qaybtiisa ha ka galo, kursigiisa ha doono, laakiin yuu inamada qaarna kaxayn qaarna la islaaya dhexdiinna yuu odhanin reerkii oo sidaa koonfureed loo baabbi'in. Magaca sharafkiisiina ha dilina.
Okay xaaji.
Annaga waxba nooma iman, suquunbaa dalkaa shubaya. Kimisharkana waxna ugama iman, xukuumaddana wax noo yimaadaannu dee ka hadallaa, nooma iman. Wax alla wax noo yimi ma jiro. Doorashadii un baynu sugaynaa dee wax.